Allahayow naga dulqaad, Allahayow waanu hawl badannahay, dunuub badan baanu gallaa, Allahayow naga saamax, addoommadaadii baanu nahay. Sidaasaanu leenahay inaynu isa saamaxno, inaynu isu calool wanaagsanno, inaynaan isxaasidin, in qalbigaynu furnaanno. Haddii burcad laysu keen mariyo, Ilaahayna wuu aqbala. Wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Shacbiga qiimaha badan ee milicdiiyo fagaarahan maanta taagan ee hoggaaminayaan culummadu iyo qaybaha kale ka socda, wasiirada xukuumadda ka socda, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay culummada ayaa inoo dhameeyey oo inoo sheegay waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu milicdan u taagannahay. Waa Alla bari inaynu Ilaahay isu dhuldhigno oo aynu Ilaahay barino, inuu gacmaha kor u taagno oo aynu nidhaahno: Ilaahayow, roob la'aantaa iyo dhibaatadaana haysataa naga dulqaad. Culummadu in badan bay sheegtay, dadka hadday dhibaato ku timaaddo waxaa la doonayaa inuu dub isu xisaabiyo, uu idhaa: tolow dhibaatadani maxay ku timi? Markaa xagga Ilaahay uu u cararo. Waxaan leenay waxa kowkaa sidaa culummadu sheegtay inaynu isa saamaxno, inaynu isu calool wanaagsanno, inaynaan isxaasidin, in qalbigaynu furnaanno, inaynu raacno waddadii Ilaahay inoo tilmaamay. Waynu garanta haddaad taa raacdaanna waxaa la yidhi khayr bay leeday, taa haddaad raacdaanna shar bay leeday. Waynu wada garanaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa baryadaa maanta aanu gacmaha kor u taagayno in Alla inoo aqbalo. Waxaan le Allahayow naga dulqaad, Allahayow waanu hawl badannahay, dunuub badan baanu gallaa, Allahayow naga saamax, addoommadaadii baanu nahay. Sidaasaanu leenahay. Waxaanu leenahay anuguna xukuumad ahaan waanu barar taagannahay culummadu wacdigay jeedinayso ayna farayso in la raaco oo la fuliyo, oo macsida iyo dhibaatada iyo qabyaaladda iyo xumaatada aynu iska dayno. Haddii calooshaynu isu wanaagsanaato, raxmaadkuna wuu da'aa. Sheekhan jeclaa ayaa haddii jeer ducada wuu gaabin jiro, kelmaduu buu odhan jiray. Wuxuu bu odhan jiray: Ilaahow boggeenna burcad isu mari. Haddii burcad laysu keen mariyo, Ilaahayna wuu aqbalaa. Waxaan ka baryayaa Ilaahay maanta inuu ducadaa inoo aqbalo, oo Ilaahay maanta aanu leenahay: yaa Rab, gacmahaaganu koosar kugu soo qaadnay, Ilaahw naga dulqaad oo raxmad khayr qabta Allah nasiib. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.